Salaan kadib, waxaa sharaf weyn runtii ii ah inaan idinkala soo qeyb galo xafladdan xiritaanka tababarkaasi hay-adda Alkhibra idinkugu suubisay ama ugu suubisay arday gaaraysa ilaa iyo 500 oo arday, oo anagu weliba ku hadlaayo magaca xisbiga Ilays hogaankiisina ah. Waxaa sharaf weyn noo ah oo aada ugu faraxsannahay inaan ka qeyb qaadanay oo aan ku dhiirigelinay, qeyb ka ahayn tababarka noocaas ah oo loo suubinayo ardada Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka waddankan uu sugayo. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka idinka mid ah in ay dhasheen waqtiyadii dowladda ay burburtay iyo wixii ka dambeeyey ama waqti ku siman. Dadka la rabo marka Soomaaliya inay soo celiyaan oo mustaqbalkeedii ay soo celiyaan, meelaha hadda lala maraayo meelo ka fiican ay gaarsiiyaan, waa dhalinyarada idinka oo kale ah oo ardada jaamacadaha ah iyo keyrkoodba. Waxaana arrintaas ku gaari kartaan oo lagu suubi karaa markaa heshaan training-no kala duwan iyo aqoon kala duwan wax walba aa ku suubisaan. Cilmiga wax walba oo ka horeeya, xoog ma ahan iyo wax walba iska indha adeeg ma ahan, laakiin waa aqoon. Hadda waxaa qaadateen tababar ku saabsan isdiyaarinta ama istaraatiijiyada shakhsiga ah. Waxaan u baahannahay tii dowladnimo, tii gobol, tii maamul, tii hay-ad, mid walba waxay leedahay istaraatiijiya loo suubiyo oo la raaco. Haddaa fiirisaan waddankeena maanta Soomaaliya wuxuu la dhacdhacaa ama dhibaato badan u haysataa waxay tahay ma jirto qiyaadaad ama hoggaan leh tababarada noocaas oo kale ah, ama hadday leeyihiin maanta dabaqaayo oo ku dhaqmaayo ma lihin. Jiilka la rabo beri inay imaadaan oo ay hogaamiyaan oo ay training-ada nooca inta ka faa'iidaystaan, naftooda inta ay kasoo bilaabaan, kadibna mujtamacooda iyo familkooda ay ku xijiyaan, kadibna ay gaarsiiyaan ilaa iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waa dadka idinkoo kale ah oo soo socda maaragtay. Marka xisbiga aan hogaaminayno haddaad fiiristo waa xisbiga dhalinyarada. Waxaan rabnaa dhalinyarada in waqtina la geliyo, aqoontooda waqti la geliyo, kobcintooda iyo wacyigooda waqti la geliyo, training-adooda waqti la geliyo, si ay u noqdaan dadka dhabta ahay oo Soomaaliya maanta ka saari lahaa dhibaatada aan joogno. Waad dareemi kartaan istaraatiijiyada ama qorshihii oo qofka la suubsanayay iyo hoggaankii wax isku xiran waayo. Qof aan qorsho lahayn hoggaan ma noqon karo, ama aan qorshihiisu caddeyn hoggaan ma noqon karo. Soomaaliyana maanta waxa ay ka dhimatay oo dhibaatada aan ku jirno uga bixi la'anahay waa hoggaan xumo. Waa hoggaan mar walba u haysto hoggaanku inuu wax asaga iska leeyahay ay tahay, siduu doon uu ka suubi karo, laakiin aan u arkaynin wax loo doortay iyo mas-uuliyad loo doortay oo la saaray oo qorshe u baahan, qorshihii laysku raacan u baahan. Marka waxaan rabaa inaan mar kale aan u mahad celiyo macalimiinta kasoo qayb galay, hay-adda oo training-kan bixiyey, ardada kasoo qayb gashay iyo ruux walboo ka qayb qaatay. Waana noqon doonaa biidni Illaahi tacaala haddii aan nahay reer Ilays, xisbiga Ilays iyo inta lamida, in dhalinyarta aan waqti gelino oo aynan maanta ku koobnaan oo beri aynan ku koobnaan, laakiin sidii dhalinyarta horun loogu marin lahaa, wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, training-adooda kor loogu qaadi lahaa, inaan qayb libaaxan ka qaadano biidni Illaahi tacaala. Waana mahadsantihiin. Aadaa intaas ku ekeysanaa biidni Illaahi tacaala haddii Ilahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.